Waxaa maanta la daahfuray dib u habaynta wadada weyn ee dhex marta magaalada Boosaaso. Laamigan ayaa dib loogu farsameeyey hab laba sayd ah oo ay baabuurtu isku dhaafi karaan. Furitaanka wadada tan ayaa waxaa ka qayb galay duqa magaalada Boosaaso, taliska qeybta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland iyo guddiga dibudayactirka wadada tan. Waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Aadan Yuusuf Bare iyo Cali Ceelaayo oo wakiilo ka ah mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ka qayb qaatay dayactirka wadada tan.
Dariiqa kan waxa weeye 2 kilomitir oo bartamaha ilaa iyo afridoodka ah. Waxa uu noqonayaa laba leyn oo mid sii socda, mid soo socda, midkiiba 5 mitir iyo bar weeye. Jasiiradda aa ujeeddaan baa ka dhexaynaysa. Insha Allahu tacaala hadda waxa weeye waxaanu soo gaarnay inaannu saarno laamigii leeyarkii ugu dambeeyey. Shalay baanu balownay, maantana waa wadnaa. Taqriiban usbuuc waa sii socon doonaa haddii Alla yari. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala dariiqa kan in laga faa'iidaysto, asagana la dhowro.
Waddadan runtii waxaan u malaynayaa bishii 12aad 2018kii baanu Ceeldaahir ahaan heshiiskeeda annagu waxaanu la saxiixannay guddiga horumarinta Boosaaso, guddiga waddada bartamaha. Ilaa waa laga yaabaa dee 2 kilomitir nimankaasi maxay sidaa ugu soo rafanayeenoo naftu ugaga baxdayoo loo wadi waayeyoo haddeer haddii aan laydno 6 habeen ama 5 habeen baanu ku dhammaynaynaaye, wax 5 habeen ku dhammaan lahaa maxaa inta la qaaday sanad iyo badh loo daba joogay? Dadku inay isweydiiyaan. Laakiin runtii waxa fiican haddaynu Soomaali nahay, man lam yacrif qadrah yahlak baa la yidhi. Hadduusan qofku waxa uu yahay is-aqoon waa ahligmaa.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo Sheekh Fu'aad ayaa iyaguna ka hadlay sida lagu guulaystay dayactirka mashruuca kan wadada weyn ee dhex marta magaalada Boosaaso.
Dhaqaalihii waddada soo galay waa tan laydiin sheega, 2 kilomitir weeye waddadaanu, 11 mitir weeye ballaceedu, waa laba seed oo isdhinac maraya oo maaragta maxaan ku leeyahay isdaba maraya weeye, laba seed oo isdaba maraya weeye oo dhinac walbaa 5 mitir iyo bar yahay. Laamigaa quruxda badan ayaa la saaray. Waxaa u sii dhiman ajiifal dhiman lama tusaa la yidhiye, calaamadihii loo samayn lahaa baa u sii dhiman.
Waxaan ku dadaalaynaa haddii aanu nahay maamulka degmada inaannu waddadan markay dhammaato ka qayb qaadanno sidii loo xifdin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, inaannu waxa weeye sheeg halkaa aan looga harin dadaalkii muddada badan aynu soo wadnay guddiga iyo guddiyada qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan kaloo halkaan awaamir buuxda ka siinaynaa dhammaan dadweynaha guryaha waddada saaran haysta ama iska leh. Waxaan ku amraynaa muddo waddadan markii la dhammeeyo muddo isbuuc gudahooda in guri walba la rabo inuu hortiisa interlog dhigo. Gurigii aan hortiisa waddadan la qurux badnaysiiyey aan hortiisa interlog la siman laamiga soo gaarsiisan aan dhigi karinna, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ka joojinno goobaha ganacsi. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii la degan yahay inaan dadka degan aanu ka saarno.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.